Waayahay, tacsi ayaan rabaa inaan u diro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto beesha aynu walaalaha nahay ee aan ka dhashay ee Mareexaan. Tacsi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhowaanahan intii ay siyaasaddu iska gadinaysay, middan mid ka daran nama soo marin. Maanta dagaalkii siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka, Axmed Madoobe ayaa la leecay baashooy kafadda culayska xagga u leecay. Ma rabin inay sida noqoto. Xaqiiqda markaan ka hadalno, anigu waad ogsoonaydeen aragtideeda siyaasadeedna dhexdhexaad kuma cabir ama dhexda ma dhigo, halka ay jirto mar kasta waan ka hadlaa. Waxaa maanta isdhiibay isaga iyo ciidankiisiba taliyihii nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliyeed ugu xilsaarnaa gobolka Gedo ama Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo waayihii ugu dambeeyeyba saldhig u ahaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gado oo dhan ciidanka jooga ee nabad sugidda ayuu maamulahayey, hoggaanka ciidanka ayuu ahaa. Maanta ayuu ku dhawaaqay inuu isdhiibay, Axmed Madoobe ku biiray, dib ugu laabtay. Talow siyaasadda noocana maxay ahayd? Marna xagga loo sii socday xabadda la yskugu lisay, marna xagga loo soo socday xabadda la yskugu lisay. War bahasha sida santaagoo kale maa meel iska fadhidaan oo hal meel iska joogtaan? Gooyi waa maxay waxaan? Maahunguribaa halkaa dadka geynay oo baahibaa kolba dhinac u caydhinaysa? Ma caqli yariba? Ma xisaab la'aanba? War waxaan maxay ahayd waxa maanta socda? Horta wax caadiya maahee. Cabdirashiid Janan waa isdhiibay, war saxaafadeed buu qabtay, ciidankii nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya uu u qudbeeyey. Axmed baa lacagteena ina siinaya buy, xoolaheena waxaan rabno wixii oo dhan Axmed baa ina siinaya, dib baana ugu laabanaynaa. Goormuu dhahayaa? Waa kadib markii ay dhinteen boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeeda oo dhinaca dowladda federaalka iyo dhinaca Axmed Madoobe kasoo kala jeeda. Bal yaabka dhacay iyo cuqubada dhacday. Mareexaan waan uga tacsiyeyn, Xasan baan uga tacsiyeyn, Xamsaan uga tacsiyeyn, anaa iskaga tacsiyeyn oo taageersanaa. Intii taageersanayd Janan oo dhan baan uga tacsiyeynayaa. Ninka waa geeriyooday, ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leehay. Bal intaana dul istaagin horta warkiisa aynu wada daawan.
Nimankaas heshiis baa la aadaynaa. Waxaad tihiin baa tihiin ood heedeen halkiinaad maxay ahayd. Ciidankaasna waxaa la keeni doonaa system lagu heshiiyo. Iska soo orod saaku qori wataa waa yimid maaha, baabuur buu tahay magaaladu la soo galay maaha. Guddiyaa la qabanay, waa hagaajinaynaa dib u heshiisiin sax ah oo ciidankaas iyo ciidankii ay dirireen lagu heshiisiyaa ka shaqaynaynaa. Halkaas marka colaaddii reegado ka dhex abuurantay oo qaar Kenya ugu jireen oo qaar ku dhinteen oo qaar ku dhaawacmeen waan soo xalinayna. Doolow nin baa xukumay Lafey la yidhaahdo oo hub fara badan ku heshtay, waa ogeedeed. Lafey waa wada hadalnay, waa heshiinay, wax dhib ah oo saaka noo dhexeyn. Hadda haddaa idhaahda xabad baa igu socotay sakaaweys 10 xabaa laga soo diray, 10-ka waxraan soo gelaya oo aan Shabaab kula dirirayn. Haddaan wax marka barnaamijkaasna waa xirnay, laakiin ayakana waxaan ka shaqayn doonaa inuu Lafey waa maqan yahay yimaado, ayakana dib u heshiis hadda aan ka hadlo. Ile Cumar Jilicow ayaka hal ciida hal tiim bay ahayn soo ma? Barnaamijkaas dib u heshiiskan ku Cumar Jilicow aan ooga hadlay, macnaha Doolow baan ka reebay ereyga marka hore, mogta inaan tiimkii naga aragti duwanaa dhahay ahayd ama aan kala aragtida ahayn.
Belo ku degtay waa Cabdirashiid Janan ninkaa hadlayaad aragtaan. Ciidanku u khudbaynayana waa ciidankii lagu weeraray magaalada Beled Xaawo iyo ciidanka Axmed Madoobe. Kuwa uu ku laabanayana waa kuwii Axmed Madoobe u weeraray ee naafeeyey ee muddada 2da sano ah xaafadaha BB1 ee Mandera iyo inta u dhaxaysa Ceelwaaq dadka u galahayay ee halkaa ku jiray ee dadka shacabka dhibaateynaya, waadhalaysa, gaajadu laysa. Dadka uu dib ugu noqonayo uu leeyahay waan ku biirinayo, waan ka tirsanaanaynayo, waa ninku waxa weeye ceydhsanayey, eryanayey buu dib haddana ugu laabtay. War siyaasaddan Soomaaliya, ilmaadeeryaalow, siyaasaddan Soomaaliya maxay say wax yihiin? Soomaaliya siyaasiyiin maba joogtaan malayba, siyaasiyiin ma joogtay, qadadoon baa jooga, qadadoon kaloo meel ka qadeeya, kana qadadu ku yaraan xaggay kaga yaraan, xagga saxamo waaweyn laga bixinayo iyo doonani ooga saxan badnaanayo. Yab, Cabdirashiid Janan ma aha markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad oo intuu meel ka baxo haddana meel kale uu aado oo dad intuu ku laayo ebir uu baxo.
Eber intii lagu baxo, haddanana uu dib meesha haddana eber uu ka dhiga, haddana dib ugu laabto. Ninkaas markuu imaanayay gobolka Gedo ee xaaladiisu ay socotay, yay niman ila hadleen. Waxay dheheen, "Cabdirashiid Janan ma taqaanide, ma iska daysid baa lay berita Axmed Madoobe soo la joogaad arkaysaa." Markii 2000 oo Mareexaan iyo Soomaali kale ay meesha ku dhimato kadib buu haddana dib usoo noqon oo soo dhiibi, ma ka joogtid baa layidhi. Ninkaas nin tala ay ka goodo, go-aan leh, qadiyad leh, waxa weye siyaasiya ma aha baa layidhi. Waa lay sheegay, caadi baa laygu sheegay. Waxaan idhi, maye, maadaama Axmed Madoobe siyaasaddiisa anigu aan kasoo horjeedo, ninkaas bulshadii reer Jubbaland dhaawac weyn uu u geystay 15kii sane lasoo dhaafay, anigu waxaan idhi kasantaag ahaan haddii Yuhuud loo soo kaxaysanaya Axmed Madoobe, Yuhuuddaan taageeraya. Hadda inii sheegaya, waa inii xog warramaya. Markaan saa idin leeyahay, Axmed Madoobe waa walaalkay, waa in adeerkay, wax xumaana oo si gaar iga sameeyey male. Waxaan ku haystaa un waa dadka reer Jubbaland ee waxa weeye dhibaatada ku sugan, hooyada iyo gabadha, waxa weeye dulmiga iyo afduubka ay ku haystaan kooxaha waxa weeye fidmo wadayaasha, isagana uu ku dhowranay. Intaa keliya, war dhulka baa xoreysid wey, intaa keliya waaya, wax kale maa. Shaqo kama rabo, lacag kama rabo, xoolo kama rabo, wax allaale waxaan ka raba male, intaasoo keliya wey. Maadaama marka Axmed Madoobe 15 sana aan lahay war dhulka xoree oo dadka reer Jubbaland dhibaatada ka dulqaad, uuna diiday oo dee nimankan uuba gacansaar la leeyahay sidaan anagu aaminsanahay. Cabdirashiid Janan markii la yidhi waa lasoo diro, xaggaa loo soo dari, waagii hore uu goostayna waan taageersanaa, markaasaan ku taageersanaa. Markuu dib loo soo magacaabayna iyadana waan taageer. Laakiin dad badan oo Mareexaan ahoo asaga weliba isku jufan yihiin oo odayaala baa dheheen, mataqaanidi sida hadda aad rabteed ma noqon doonee, santaagow iska daabaa leeyaha, taageeri ninkaas. Balo kugu dhacday. Helicopter intuu ciidanka u qudbeeyey oo jawaan lacaga soo qaatay, jawaan lacaga u qaatay, yaa helicopter lagaga soo qaaday. Halkaas baa Nairobi laga dejiyey. Nairobi yaa oga soo horreeyey? Maxamuud Sayid iyo Lafta Gareen oo maalmihii ugu dambeeyey shirar ku lahaa magaalada Nairobi ayaa uga soo horreeyay. Labadaasaa uga soo horreeyay. Waxaa la yidhi Lafta Gareenna wuxuu rabaa meel uu u maro Baydhabo iyo meel uu dabada la galo oo gobolka Gaduu rabaa inuu dabada la soo galo. Ninkan kale ee Maxamuud Sayidna waa 80 jir, 2 sano duurka ku jiray. Axmed Madoobena waa soo eriyey oo wuxuu ku yidhi, dhulkaad ku matelaysay dadkii iyo dadkaad matelaysay gobolka Gada weeye, qof kama hayside, waa lagaala wareege, ordow aad. Dhowr jeerna waa kaad ogsoonaydeenee Beledxa wuu weerarka ku qaado, intuu Mandheera weerar ka qaaday oo xagga kudolo lasoo jebiyey oo raggii wax la qabtay wax la dila laga dhigo, inta kale ay soo carareen. Maxamuud Sayid marka dibad joog waa meelu ku noqda muu haysan. Magaalada Kismaayana cag ma dhigin dhowaanaha. Maruu Nairobi tago, maruu Mandheera joogo iyo maruu geed intuu waabto quraanjo badan oo waxa weeye uu halkaa iska fadhiyo ciidanka dhexdiisa oo duurka, weliba ciidanka duur, meesha duurka u dhina waa dhexdeerana. Mar wakaad maqlayseen wuuba geeriyoodayba oo aad intuu u xanuunsaday oo caloosha lagu dhuftay uu markii lasoo ciidanka laga soo saaray Axmed Madoobe ee Beled Xaawo, meesha duurka waa ku xanuunsanaa. Labadaa nin baa marka uga soo horeeya Cabdirashiid Janan. Nairobi bayna ku sugan yihiin labadaa nin. Jananna yime wuu imaaday. Axmed Madoobena maalmaha inugu soo aadan baa la rajaynayaa inuu isagana kulan la qaadan doono, imaan doono oo halkaas shir ka dhici doono. Taa horta waa middaa, waa Cabdirashiid Janan iyo dhibaatada ku dhacday iyo wuxuu soo maray. Xaggan siyaasadda Soomaaliya aan u imaano. Axmed Madoobe iyo dowladda federaalku way ishayeen tan iyo markii la asaasay Jubbaland. Waa la ogsoon yahay taa. 15 sano bay ishayaan, kii imaadaba waa la dagaalamaa. Siyaasadda marka dagaalkaa siyaasadeed, Axmed Madoobuhu wuxuu noqday wax derbi adagoo la dhaqaajin karin. Waan yaabar, war ninkan ma meeshii goshahayda halkanayda la sheegayey buu intuu galay buu wax kala soo baxay? Ma dowladahan lagu eedaynayo laleeyahay ogaadeenka haystabaa taageeraya? Garan mayno. Dagaalkaa siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe waqti xaadirkan halka uu marahayo, Axmed Madoobe ayaa saddex kaga horeeya Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex buu kaga horeeya, saddex ayuu kaga horeeya. Waa goolkii labaad oo uu ka dhaliyo. Garan weyne mucjisadan ninkan, mana habaari karno, Oo inuu xoogaa noolaadaan rabnaa. Riixis iyo dowlad federaal oo lasoo qabto iyo wax aan u raadinana ku kali weyne. Ilmaaryaalow, maanta daacad baa inagu warramayaaye, warkaas meel kasta gaadhsiiya. Waa xaqiiqada markaan ka hadallo wey. Axmed Madoobe marka hadda dagaalkii siyaasadeed ee Xamse Cabdibarri iyo Axmed Madoobe ama xukuumadda federaalka iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ayaa horta wata. Waa musiibo inteeda leeg. Ciidankaad ogsoonayd ee gada joogay, intaadan ogey dowladda federaalku ay gacanta ku haysay. Waxaan la yaabay mid kale aynugu dariya, taa waan kasoo noqon. Waxaan la yaabay, aada ula yaabay, dowladdan federaalka ee meel markay gasho aan dhammaystirayn, dhamaystir maba lahaba. Xasan iyo Xamse waxoodu waa wax wada daba go-an. Barnaamij baa la bilaabi, mashruucu baa lagu cuni, dilaalaa loo soo diri, waa la kala dilaali, waa la dhantaali, lugaha haddana la isqaban, qam maba soconayo, halkaas buu ku daxalaysan oo ku baabi'i. Waa yaabka iyo dhibaatada xukuumadda federaalka haysata. 2000, 3000 oo ciidana federaala la keenay meesha la yidhaha Gado. Kuwii Jubbaland oo dhan baa isdhiibay oo dowladda federaal ku biiray. Liis baa loo sameeyey. Maa 100 150-ka dollar baa loo awoodi waayey? Masaadkii iyo raashinkii baa la siin kari waaye? Ma howlgal sameeya baa la dhihi kari waaye? Ma sanduuqyadan iyo hubkan la boobaya baa wax laga siin kari waaye? Bal yaabka dhacay iyo musiibada dhacday, say xeryaha ugu jireen buu sidoodii ku wareejiyey isagana sidoodii. Helicopter baa 20,000 oo shidaala lagu soo shubtaa, qorqorqorqorqor say usoo leedahay bay kasoo degtaa xerada ciidanka, qorqorqorqor, haddana waxay ku noqotaa Xamar. Yaabka dhacay arrintan marka dowladda federaalka eedeeda iskale in Janan maanta isdhiibo, ciidankiina uu la wareegay Axmed Madoobe, uu ku celiyey xeryihii waagii hore ay kasoo baxeen ee waxba loogu qabanaynin dadka shacabka ee lagu dhibaateynayey dadka ka aragti duwan Axmed Madoobe. Ciidanka waxba ma qabanayn, ciidanka Jubbaland wax ma qabtaan. Ciidanka waxaa lagu dhibaateeyaa oo keliya dadka ka aragti duwan Axmed Madoobe baa lagu dhibaateeyaa. Tii federaalka ayadeen rabnay inay wax ka bedelantana waxay noqotay fadhiid aan meel la u soconin bay noqotay. Yaabkaasa horta musiibadaas baa dadkii Soomaaliyeed ku habsatay. Gaar ahaan waxaa la yidhi xabaal yaa ugu dambeeyey, middaa lasii wadaa ugu dambeysay, reegadaa hadda ugu dambeeya. Waad ogeysoneydana kuwii kalena waa kasii horreeyeen ee Puntland iyadana waa kasii horreeyeen. Musiibadaas baa horta dadkii Soomaaliyeed haysata. Ilaahay ha ka dulqaado. Waynu eegi doonaa muuqaalada, muuqaalkan iyo arrintan hadda soo korodha ee Janana. Muuqaalo badan baan ka samayn doonaa, dhinacyo badan baan ka dul istaagi doonaa.